Mar walba iska ilaaliya mucaarad, mucaarad iska ilaaliya. Arrinta mucaaradka Afrika waa wax aad u xun.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda teknolojiga iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa maanta gudaha magaalada Balligubadle ka daahfuray horyaalkii koowaad ee uu ka suurageliyey intii uu joogay wasaaraddaasi. Furitaankii horyaalkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay barasaab ku-xigeenka gobolkaasi Hawd, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha degmada Balligubadle iyo xogayaha gobolkaasi Hawd. Ugu horeyna waxaa kasoo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Balligubadle. Gunaanadkiina waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda teknolojiga iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaanay dhammaantood mas-uuliyiintani kula dardaarmeen ciyaartooyga gobolkaasi Hawd in ay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta ciyaareed ee ay leedahay ciyaaruhu. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ciyaaraha halkii ugu horreeyey lagu furay waa gobolka Hawd. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Waxay nagala soo qayb galay maanta laba wasiir, barasaabkii, maayarkii, agaasimayaashii iyo bableeshinkii. Halkan waxaa ka dhacday ciyaartii Rabadaantii tii ka dhacday waa arkayseen wanaaggeedii qiimaha ilahayd ay dowladda hoose degmada Balligubadle hirgelisay. Maantana ciyaartan waxaan qabaa ay wasaaraddu hirgelinayso inay si macaan u dhici doonto. Balligubadle wuxuu ku magacaaban yahay ciyaaraha. San walba horyaalka gobolladu way qaadataa. Waxaan filayaa sanadkan inaan idiga badinayn.
Waxaa maanta runaantii inoo furmay horyaalkii kala duwanaa ee laga qaban jiray gobolka Hawd, caasimadiisa Balligubadle, kaasoo maanta ay ka soo qayb galeen oo sharaf inoo tahay inay nagala soo qayb qaataan laba wasiir oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciyaartooyga kala duwan oo wareeggii aanu dhignayna 18-kii Meyna waxaan u dhignay naadiyada kala duwan ee caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle ayaanu ID Meyda u dhignay. Kanna waxaan u dhignay isla dhallinyaradii lafteedii oo horyaalka ka qayb qaadanaysa ayaan u dhignay oo lix naadiya.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ka wasaarad ahaan aanu furno championshipkii Balligubadle oo ay ka qayb galayaan ama ay ku tartami doonaan insha Allah lix kooxood. Runtii waxaan rajaynayaa in tartankaas insha Allah uu inoogu dhammaado si qurux badan, sharaf leh, karaamo leh, nabad leh, ilbaxnimo leh ayaan rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa isuduwaha gobolka oo runtii shaqo fiican qabtay, abaabulay tartankan soo waxa weeyaan iyo tiimkiisa qabanqaabada ee la shaqaynayay.
Dhalinyarada ciyaarahan oo kale loo qabtaa waxa weeye aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo weliba loo dhiso garoonkii. Runtii garoonkan waa garoon iska rafa, laakiin waxaanu dhiiri gelinaynaa in loo dhiso garoonkii weynaa si ay ugu ciyaaraan oy tahriibta iyo quranka iyo dhaqan xumada iyo waxaa uga fogaadaan daraagiska. Saasaanu ku muhiim ayaanu ku boorinaynaa.
Maanta oo bishu tahay 8-dii Juun 2024-ka, waxaa halkan wasaaradda ciyaaruhu ay ka daafurtay tartan ciyaareed heer gobol ah oo wasaaradda ciyaaruhu soo agaasintay oo iska kaashadeen wasaaradda ciyaaraha iyo degmada Balligubadle, heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan ogsoonnahay ciyaaruhu inay ka qayb qaataan isdhexgalka dhallinyarada, sidoo kalena ay ka hortagaan oo ay xakameeyaan waxa weeyaan balwadaha iyo mukhaadaraadka. Sidaasi daraaddeed had iyo gooraale waxaanu ka gobol ahaan aanu heegan ugu jirnaa aan u helanay inaanu dhallinyarada aanu maaweelino, tartana caynkan oo kaleana loo qabto. Tartano hore oo la qabtay way jireen oo ay soo agaasintay dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo hormuud u ahaa maayarka degmadu Shiine Cabdi Hayaan iyo xogeyaha degmaduba. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in aanu tartan caynkan oo kaleana maanta aanu daafurno.
Anigoo ah la taliyaha wasiirka dhinaca kubadda cagta, farxad bay ii tahay intan imika labadan bilood gudahooda waa markii labaad aan imaado oonu imaado howlaha ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka. Insha Allah mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah kama daalayno inaanu gobolka iyo gobollada kaleba horumarkooda iyo ciyaarahooda ka qayb qaadanno insha Allah. Waxaanan hore u sheegnay bishii Rabadaan in horyaalka Somaliland loogu hor bilaabi doono Gobolka Hawd, magaalada madaxiisa Balligubadle, tii baana tani ka dhabaynteedii iyo hirgelinteedii iyo ka rumaynteedii ayay tahay. Waana gobolkii u horreeyey ee laga hirgeliyo ama laga bilaabo horyaalka Somaliland. Insha Allah khayr bay noo tahay, waan ku faraxsannahay. Waana soo mar kasta waanu siday fiican ee quruxda badan leh isuduwaha iyo golaha deegaanka iyo golaha gobolku way isku xidhan yihiin iyo dhallinyaradu ayna geeka u wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in halkan iyo halka sii dheerba ay gaari doono gobolku. Rajada ay damacsan yihiin amba qalbiyadooda iyo maskaxdooda ka buuxaysana insha Allah loo rumayn doono. Siduu wasiir ku dhawaajiyena, insha Allah sanadkan loo dhammaystiri doono garoonkii kubadda cagta ee gobolka, insha Allah, siduu wasiirkuwa sheegay. Waxaan kaloo insha Allah rajaynayaa inay ka qayb geli doonaan oo insha Allah aanu meel dheer iyo meel gaabanba gaadhsiin doono, wasiirka iyo cid kastoo qusaysana gaadhsiin doono.
Maanta waxaa farxad ah ama nasiib ay u heleen kooxdan maanta ciyaaraysaa inaynu maanta la furo liigii, maanta la furo oo ay nagala soo qayb galaan wasiiradii, insha Allahu bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada, ciyaaraha maanta laydiin furay waxaa daba yaalla oon wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha aan ka codsanaynaa in garoonkiina la dhammaystiro sida horeba u ballan qaaday, maadaama liigii bilaabmayna inuu ay noqon doonaan liigga cidda soo baxda, insha Allahu bismillahi kariim, ay ka mid noqon doonaan championka sanadka, insha Allahu bismillahi kariim. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu adkaynaynaa, in badan baanu ka cabanaynay liiga championka, waana laga reebay. Sanadkaa maanta ah inaanu ka mid noqonno championka, insha Allahu bismillahi kariim. Waananu kula socon doonaa insha Allahu, si dhow iyo si dheerba waanu kula socon doonaa insha Allahu. Dhalinyartana waxaan leeyahay, waxaad muujisaan wanaag iyo nabadgelyo iyo deganaan ilaa sameeya. Ciyaaruhu mar caafimaadkii bay xoojinayaan, mar caqligii bay xoojinayaan. Waxaan leenahay ha lagu dadaalo insha Allahu bismillaahi kariim. Haddii la kala badiyo guushu labada qolo qolun bay raaci lahayde, ha la isku tanaasulo, ha la isku hambaliyeeyo, walaala leeyahay in la isdhexgala loogu talagalay. Waxaan leenahay sidaa iyo ciyaar wanaagsan.
U mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo ugu horreeya wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu inuu maanta noo furay liiggii. Runtii markuu liiggan dhammaado, kooxaha qaada, kooxda qaada runtii waxay toos u geli doontaa, suu noo ballan qaaday wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu, Somaliland championka, oo runtii gobolkani aad iyo aad u sugayey in ay ka qayb galo. Marka wasiirka waxaan leenahay ballanqaadkaa fiican ee aad noo samaysay waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhallinyarada waxa weeye ciyaaraysa kubadda, kubaddu waxa weeye waa isdhexgal, ma aha cadaawad. Waxa weeye waa inaad isbarataan, jidhkiina aad dhistaan, caafimaad bay idiin soo kordhinaysaa, balowdaha iyo waxay oo dhanna way ka ilaalinaysaa. Kooxdii badisana waxaan leenahay waxa weeye kooxda kale ha u hambaliyeyso, kooxda laga badiyaana kooxda kale maalinta kale ay badin doontaa insha Allah.
Ciyaaruhu waa lama huraan, waa caafimaadka jirka, waxay koriyaan caqliga, waxay naga saacideen inaynu ka fogaano waxyaabaha kaleeto dowladdu ka tahay. Gobolkan wuxuu ku suntan yahay kubadda.
Waa gobollada ku suntan haldoorka
ciyaaraha heer qaran, heer gobol ee Jamhuuriyadda.
Waxay runtii mid dhammaanteenna farxad gelinaysa. Koobkan bilowday iyo koobab ka horreeyey iyo kuwo dambe soo socda iyo garoonkii la dhammaystiri doona haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxqabadyadaasi waxa weeye waa jacaylka iyo waxqabadka iyo mas-uuliyadda xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar walba ay ka go'an tahay in bulshada la horumariyo, khaasatan xoogga bulshada oo ah dhallinyarada in la horumariyo. Taas ayaanu u taagannahay. Waxaanu annagu ka wasiir ahaan mar walba hirgelinaa, fulinaa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Reer Balligubadlana waxaan kula dardaarmaya, waxaa la yidhi dowlad Afrikaan waa caasimadda, caasimadana ku dhow, muxuu ahaayey, xisbul xaakimkana kala soco. Labadaa haddaad Afrika ku weydo, khatartaadu way badanaysaa. Dadka hadha iyo kuwa islaamiska degan iyo waxaasoo dhan mucaaradka Afrikaa keena. Markaas si noloshii iyo horumarkii aad ula jaan qaadaan, mar walba iska ilaaliya mucaarad, mucaarad iska ilaaliya. Arrinta mucaaradku Afrika waa wax aad u xun, waa arrin aad u xun.
Arkaya qolyo ididiila gashay xukunka annagaa haynayna, annagaana ku soo noqonayna haddii lahayd. Madaxweynaha ayaa ku soo noqon doona, warkaana waa la hubaa. Cid kastoo cadowga soo wakiishayna dadka reer Somaliland way og yihiin, dee codna siin maayaan bay ila timi. Ballanteennu waa inoo mujaahidka iyo inuu soo noqdo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.